Horta dadka la sheegay in muuqaale ay sameeyaan falxun kuwa sameeto way jiraan, laakiin kuwa hadda la soo xiray kuma jiraan. Laakiin wasiir Shabalasta iyo dadkii la soo xiray hal qof oo dhaqan xumo sameeya ma lahan. Waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed waay, waa dad waddanka aaminay. Habeen hore waxaa arkeyna kuwo oo gabdho Soomaaliyeed dhahayeen saa noo yeel, isaa noo yeel, xibnahooda taranka ka sheekeynayeen oo fiirsanayeen live la soo saarayay. Way joogaan, waa la yaqaanaa, waa dad qabiilo laandheere ka dhashteen waay. Horta dadka la sheegay in muuqaale ay sameeyaan falxun kuwa sameeto way jiraan, laakiin kuwa hadda la soo xiray kuma jiraan. Kuwa waxaa sameeyeen oo dhaqan xumo sameeyaan oo diinta Islaamka baalmarsan, gabdho Soomaaliyeed fiideo xun ka duubaan oo Soomaalida bahdilan way jiraan. Kuwaas dowladdu waxaa leenahay soo xirxirto, raaliga ka nahani, waana ku taageerinaa. Laakiin wasiir Shabalasta iyo dadkii la soo xiray hal qof oo dhaqan xumo sameeya ma lahan. Waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed waay, waa dad waddanka aaminay, dad waxaa waaye dhalinyaro ah oo waddankan ayaka oo xaalado iyo duruufo adag waddankan ku jiray kasoo dulqaatay oo ku noolaay waay. Maantana iminka in la xiro oo weli ay bannaankana joogaan. Habeen hore waxaa arkeyna kuwo oo gabdho Soomaaliyeed dhahayeen saa noo yeel, isaa noo yeel, xibnahooda taranka ka sheekeynayeen oo fiirsanayeen live la soo saarayay. Way joogaan, waa la yaqaanaa, waa dad qabiilo laandheere ka dhashteen waay. Marka magaaladan dadkii laandheerayaasha ee qabiilada waaweyn ka dhashteenne waxay rabaan ayakoo samaynayiin ma la soo xiraayo male, waa la yaqaanaa. Dadka masaakiinta eene awoodaa loo sheeganayaa. Haddii ay hadlin xataa waxaa leeyahay waa hadashiin, dhaqan xumaa samaysiin, waa la soo qaqabanaa. Arrintaas dowladnimada Soomaaliya waxaa u muuqato in aan loo sineen oo cadaaladna loo ahayn. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo taliska booliiska waxaa leenahay arrintan dib ha loo laabto. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed xaqay leeyihiin. Cid la soo xiri karo asoo dembi sameynin, asoo ummad ka soo dacwoonin ma lahan. Dhalinyaradan xoog baa loo sheegtay. Waxaa leenahay arrintan sida uu dhaqsiyaha badan xuridooda ha helaan leenahay.